Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo ku suntanaa aflagaado iyo sidoo kale caay wakhtigii uu joogay Farmaajo Villa Soomaaliya, kooxdii Nabad iyo Nololna ay ka talinaysay Villa Soomaaliya, ayaa maanta waxa uuna leeyahay waa in la ixtiraamaa sidoo kalena la xushmeeyaa madaxda qaranka oo uu ugu wen yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhigay wasiir, weliba saddex wasaaradood ku aaminay. Fiqi waxa uu u jawaabayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, kaasi oo maanta shir jaraa'id oo aada u kulul ku qabtay Muqdisho, sidoo kalena uu ku weerarayo kuna durayo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan maanta waxa uu tilmaamay in nasiib darro aada u weyn ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo shartago dhaqan ah itaaliyari, oo uu sheegay in ay ka madax bannaan tahay siyaasadda marka laga hadlayo. Waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan u adkeysan karin una dulqaadan karin dhaleeceynta iyo sidoo kale cambaaraynta kaga imaanaysa shacabka Soomaaliyeed oo ay kula xisaabtamayaan, in ay tahay gurigiisa inuu dib isugu ugu laabto, caruurtiisii iyo qoyskiisiina uu dib ugu laabto Madaxweyne Xasan Sheekh, iskana casilo xilka uu u hayo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi qoraal ayuu arrintaasi ka soo saaray, waxa uuna dhinaca kala sheegay 24kii saac ee lasoo dhaafay in jeelka loo taxaabay, xabsiyada Muqdishona ay buux dhaafiyeen dhalinyaro TikToka kusoo gudbiyey muuqaalo ay ugu gafayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cooradiisana wax ay uga sheegayaan. Waxaa la dharaan rogay heestii birmada Xasan Sheekh, waxaa laga dhigay nuuc kale, dadka Soomaaliyeed ayaana ku soo daatay waana iska soo duubayay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi waxa uu qiray in mucaaradka qaarkood ay gadaal ka taagan yihiin dhalinyaradaasi madaxda qaranka aflagaadeynaysa, waxa uuna sheegay lacago inay ku bixinayaan ayna ka warhayaan qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo arrintaasi fangareynaya, taageerana ku bixinaya. Waan idinla wadaagayaa Cabdiraxmaanna shirkiisa jaraa'id, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo waan ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, sidoo kalena xildhibaan qaran oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubin firfircoonna ka ah Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxa uuna ku dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weerarkii ugu cuslaa qaaday. Cabdiraxmaan waxa uu soo hadal qaaday, sidoo kalena uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowra. Marka hore waxa uu tilmaamay in nasiib darro aad u weyn ay tahay hooyo umul ah oo gurigeeda jiifta iyo sidoo kale hooyo foolanaysa oo aan awoodin in isbitaalkii ay tagto, iyo hooyo xanuunsan oo da ah in guryihii ay deganaayeen lagu kor jibinayo, cagafna la gelinayo, iyadoo dhaqaale doon la yahay oo madaxdii qaranka ay caado ka dhigatay in ay ka macaashto hantida ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay saddexdii sano ee Xasan uu joogay xafiiska in looga bartay dhaqan ah keligii talisnimo iyo aniga ayaa kaa awood badan oo kaaga baawar sareeya dalkii, maadaama lagu aaminay shuruucdii iyo sidoo kale hogaamintii ummadda Soomaaliyeed oo xukunkii ayuu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan marka shirkiisa jaraa'id waxa uu dhinaca kale kusoo hadal qaaday in keliya wax kooban ay ka harsan tahay shacabka Soomaaliyeed inay qarxaan oo ay cambaareeyaan dowladooda, bannaanka ay soo istaagaan, sidoo kalena ay muujiyaan afkaartooda ku aadan dowladnimada Soomaaliya waktigan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay radiyaan, ka hor yimaadaan, diidaan oo ay si cad u yidhaahdaan madaxweyne uu iscasil, isaga taga xukunka ama talada dalka. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay oo uu tusaale uga dhigay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inay la mid yihiin sida taraq lagu daaray oo kale guri basiin uu yaallo ama shidaal la dhigay, kaasi oo haddii taraqa loo dhoweeyo gebi ahaanba basbeelaya ama holcaya, isqabsanaya oo baaba noqonaya.
Waxa uu sheegay marka dadka Soomaaliya in sidaas iyo si u dhow ay yihiin oo keliya ay sugayaan waktigii ay qarxi lahaayeen oo madaxtooyada ay ugu daadan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Luuqad adag ayuu ku hadlay. Dhinaca kale, waxa uu Cabdiraxmaan isdul taagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay hay-adaha ammaanka ay ka xireen Muqdisho dhexdeeda, kuwaasi oo muuqaalo isaga soo duubay aaladda TikTok. Muuqaaladaasina waxa ay ahaayeen kuwo lasoo saaray hees la dhalaan rogay oo horey loo oran jiray Bermada Xasan Sheekh, laakiin hadda noocyo kala duwan ayaa laga dhigay oo cooradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo daray, iyadoo ereyada qaar meesha laga bixiyey. Waxa uu tilmaamay hogaamiyaha xisbiga Wadajir haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulqaadku ku yar yahay oo uusan u adkeysan karin shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay dowladda uga hor imaanayaan, in ay tahay gurigiisa inuu iska seexdo, dib ugu laabto carruurtiisa iyo sidoo kale qoyskiisa, uuna xanaaneysto qoyskaas, Soomaalina uusan u talin karin. Si cad ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyahan marka laga hadlayo marka waa nin siyaasadda Soomaaliya muddo kusoo jiray, khabiir ku ah siyaasadda, laakiin aan horumar ka sameynin. Markii la gaaro doorashada waxa uu helaa codad kooban oo 20 cod. Waxaa la tilmaamay inaysan gaarin codadkiisa doorashooyinkii lasoo dhaafay. Sidaas oo ay tahayna haddana sanad kasta waxa uu u taagan yahay inuu qabto hoggaanka ugu sareeya ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin beesha Habargidir u dhashay oo halkaasi kasoo jeeda deegaan ahaan, waana nin dhinaca kale doorashadii lasoo dhaafay soo qaatay kursi xildhibaan oo hadda waa xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan waa nin mayal adag oo dhinaca kalena ku suntan nin ad adag oo ay ka go-an tahay qadiyadda iyo sidoo kale mowqifka uu dabcan u taagan yahay. Mabdi'iisa isma bedelo oo mar kasta mucaaradnimadiisa bannaanka ayay taallaa, seeftiisana gasha ayuu kala baxaa. Dowlad kasta oo dhalatana waa ay dul saaran tahay seeftiisa. Dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayay sidan ayuu ku ahaa, dowladdii kasii horreysay oo Xasan uu hogaaminayayna teramkii hore isla sidan ayuu ku ahaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin noocaasi u samaysan, waa nin Soomaali badankood ay aaminsan yihiin haddii xilka loo dhiibo inuu wax badan ka qaban karo Soomaaliya, laakiin fursaddaasi weli ma uusan helin oo waxaa hortaagan hogaamiyeyaal Soomaalidu aamintay oo xukunka dhowr jeer soo maray. Xasan ayaa ka mid a, Shariif ayaa ku xiga, Farmaajo. Dadkaasi ayaa luqunta kaga taagan. Aan kasoo gudubna marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu aada ugu kalsoon yahay ayaa hadda waxa uu ka falceliyey shirkii jaraa'id ee maanta uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ku darso, ninka maanta ee falcelinta ka bixinaya hadalkii Cabdiraxmaanna waa nin xilligii dowladdii Farmaajo ahaa nin mucaarad ah, sidoo kalena caaya aflagaadeeya madaxda qaranka. Farmaajo si cad ayuu u cayn jiray ninkan. Qoraalka uu soo qoray aan kula wadaaga. Wasiir Fiqi waxa uu leeyahay: madashii cambaarta meeshii ay ajando qaran dadka lasoo hor istaagi lahayd waxay isku beddeshay in ay daafacdo dadka madaxda dalalka caaya ama aflagaadeeya. Qaar ka mid a kama foga, buu yidhi, in ay dadkaas soo adeejiyeen oo dadkaasi ay usoo wakiisheenba inay madaxda qaranka ay aflagaadeeyaan, sidoo kalena ay caayaan. Sidaas ayuu leeyahay. Dadka kommentiyada ugu soo daatay bal haddaan kula wadaago, mid ayaa waxa uu yidhi: ninkii ka hadli lahaa cayda madaxda dalka adiga ma tihid, oo waxaa lagugu xasuustaa, buu leeyahay, shaksigan xilligii dowladdii Farmaajo inaad dhaleeceyn jirtay, cayn jirtay, aflagaadeyn jirtay, waxna aadan u reeban. Waxa uu leeyahay marka ninkii ka hadli lahaa in la ixtiraamo madaxda dalka adiga maahid. Nin kale ayaa isaguna waxa uu leeyahay: adiga shaqadii wasaaradda ayaa dayacday, marka sidii ciyaalkii TikTok joogay ayaa hadba siyaasigii soo hadla u jawaabaysaa. Marka wasiir, dalka sidii aad u xureyn lahayd ka fikir biliis, ee shaqadan aad hayso ka tag, ayuu leeyahay. Wasaaradda warfaafinta ayaa loogu talagalay. Wasiir, adigu ha soo hadal qaadin, buu yidhi, hadal aan waxba dhisayn oo xiise ha u yeelin. U jawaab kuwa damacooda ku lifaaqan yahay xoogaa cilmi ah ama ummadda wax u dana yara ka hadla. Ninkan waxa uu leeyahay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nin wax badan sheegay ma aha. Marka dadka aad bay u fara badnaayeen, adigana aragtidaada ku darso qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula sheergaray. Wasiirkii shalay Ama Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo maanta gaashaandhigga noo joog ayaa waxa uu ka hadlayaa in madaxda dalka la ixtiraamo oo aan lacay. Isagana shalay noocaas ayuu u samaysnaa. Markaan ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, oo si adag u weeraraya, waa si adag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerar ka bedelan weeraradii hore ayuuna kusoo qaaday. Ila dhamaysa muuqaalkan.
Galabta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon uga hadlayno xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan boobka dhulka oo maalin maalin ka dambeysa sii siyaadaya. Runtii dhowr jeer ayaan jeedinay codsi, garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhan dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, carruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHS-yada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino ayaan ku qasbannahay. Sidaa la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo midda guurta intaba. Ileen dalkii colaadaa ka dhacday, waa laysku dilay, waa lagu kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyeen xeerar, waxay dhigaan sharciyo, habraacyo, siyaasado cadcad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la tixgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba, inay aqoon la'aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno yaan samayn karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Ruwanda ka mid ah, 4 sano dhibka nooga dambeysay colaadda sokeeye, 94-tii yaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waxyaalaha ay sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada iyo maguurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta, dhulka si qalad loo maareeyo, burburka dhaqaalaha keena. Waxay kaloo keentaa in dadku ay colaadaha sii shidaaliso ayay keentaa. Waxaa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyartahay masaakiinta ah, la naaxinayo koox yaroo kooban, magacay rabta ha yeelatee, la naaxinayo. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda, dhididkooda tabcayay, ganacsi ku tabcayay, hanti aysan haysanina waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano iyo barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab? Dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay. Kamida wax ka sheegeen anshaxumada waa wax xun oo waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, soo nabigeena calayhi salatu salaam noo sheegay. Mid.
Waa inaysan munkarka iska reebi jirin. Midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaban jirin. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay oynaye masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega aasaasiga ah ee bulshada wax loogu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, berri walaalow yaad ku eedeysaa? Maaha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waa la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Yaa waxaa la bilaaba deertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado, oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adiga. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga dignay. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaadu kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culammada. War culammadii aawe? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawe odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda, ilaan Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culammada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaana male goor qarxayo. Maalintii hogaamiye kooxeedka Xamar laga saaraya, in laga saaraya qof ogeed male, dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqac ku daarto oo kale waay. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, qayladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel cidlaa dhacayaan? Maya, triggeray u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma halay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaa oday dhaqan oo damiir la tahay.
Haddaad sheekh caalimoo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayagoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaqa u siini qof wax kaa sheegay. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaada qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyada had joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafaddaydii, gurigayga aan ku ekaada. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aaba yeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilay inaysan dulqaadan karin. Waxaan leenahay, waan kusoo gabagabeynaynaa oo baaqaan u diraynaa Soomaalida: intii aysan daadkuna wada qaadin, dulmiga daadkiisa intuusan wada qaadin, aan iska difaacno, aan iska qabanno kuwa dulmiga wada, aan iska qabanno oo aan ka hor imaano. Haddii kale maraan wax ka qaban karin ayuu burkaanahan aan u jeeda haddeerta ii muuqda oo dadka danyarta ah lagu tumanayo xuquuqdooda, loo awood sheeganayo. Dulmigaasu mar uu qarxaba ama dilaacaba oo biyihiisa ay namaasheeyaan inay dheer tahay aniga ma umalaynayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.